Subax wanaagsan saaxiibayaal, u diyaargarooba wararkeena subaxnimo. Waa 28-ka Diseembar 2020, saaki oo Siniin ah. Saaxiibayaal, wararkeena subaxnimona kuwada ugu waaweynna waxaa qeybka Ra-iisul Wasaare Roble uu ku dhawaaqay in wadahadlo uu la galayo mucaaradka si loo xaliyo arrimaha doorashooyinka, isagoo sidoo kale mucaaradka uu guddiga iskuday walba oo lagu carqaladeynayo amniga caasimada iyo in dagaalo laga sameeyo magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha uu sidoo kale ka hadlayaa qorsho inqilaab lagu sameyn karay xukuumadiisa oo uu ka badbaaday. Ammaanka magaalada Gaalkacyo oo aada loo adkeeyey iyo ciidamada amniga Galmudug oo gacanta ku dhigay qaraxyo lasoo geliyay magaaladaasi. Faahfaahino dheeraadan waxay kasoo baxayeen qaraxyo lala eegtay kolonyo ay la socdeen ciidamada AMISOM ee xilligaasi ku sugnaa degmada Baraawe. Wararkii ugu dambeeyey qaraxyada ka dhacay Baraawe ayaan eegi doonaa saaxiibayaal. Xasan Cali Kheyre iyo siyaasiyiin kale waaweyn oo maanta ku wajaha magaalada Garowe ee shirka beri ka furmay magaaladaasi. Ajendaha shirkaasi xoogo ku saabsan. Wasaaradda amniga Galmudug oo amaro culus kusoo rogtay dadka reer Gaalkacyo, faahfaahina ka bixiyay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay magaaladaasi, kaas oo lagu dilay saraakiil ciidan. Shaqsiga fuliyay qaraxaasi qabiilkiisa iyo halkuu kasoo jeedo wasiirka amnigu uu faahfaahin dheeriya ka bixiyey. Gudoomiyaha gobolka Banaadirna wuxuu digniin kasoo saaray isku dhacyada ciidamada ka dhacaya magaalada Muqdisho iyo sidoo kale in ciidamo hubeysan magaaladu ay soo galeen, cabsina laga muujinayo inay weeraraan madaxtooyada qaranka. Waxaa kaloo saaxiib yaal wararkeena aad ku daawo doontaan odayaasha dhaqanka Beledweyne oo loo hanjabay in la xirxiri doono haddii isku dayaan inay la saftaan Jenaraal Xuud iyo booliiska Mareykanka uu shaaciyay magaca qofka loogu shakisan yahay qarax ka dhacay gobolka Tennessee Mareykanka. Qodobadaasi kuwo kale ayaa saaxiib yaal warkeena subaxnimo aad ku daawo doontaan. Ka mid noqo saaxiibada nagu xiran janaalkeena oo subscribe inoo dheh, gambaleelkeena taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada warbixinada gaarka halkan aan ku baahino. Aynu ku bilownay daawadayaal warbixinteena ugu horeysa ee saaki. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa sheegay inuu la hadli doono dhinacyada wax ka tabanaya arrimaha doorashooyinka xilli uu shaaciyey ama uu caddeeyey mowqifkiisa dhanka doorashada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa shir muhiima la qaatay wakiilada iyo safiirada dalalka caalamka ee u jooga Soomaaliya, kuwaasoo kala hadlay qorshaha dardargelinta hanaanka doorashada dalka. Master Roble ayaa cadeeyey sida xukuumaddu ay kaga go-an tahay qabashada doorasho nabadgelyo ku dhacda, isagoo mar kale ku celiyay inuu diyaar u yahay in uu la fadhiisto dhinacyada wax ka tabanaya arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale Ra-iisul Wasaare Roble waxa uu sheegay in xubnaha beesha caalamka uu kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa doorashada dalka, islamarkaana kulankaas uu qeyb ka ahay in wadatashi la xiriira arrimaha doorashooyinka, isagoo carabka ku adkeeyey in dhammaanba dhinacyada wax ka tabanaya doorashada ay xukuumaddiisu diyaar tahay inay la fadhiisto ayna qanciso.
Waxaan kaloo ka hadalnay sidii loo dardargelin lahaa doorashadan loona gaari lahaa hadafka ah inuu dalka ka dhaco doorasho. Sidoo kale waxaa jirta in aan shalay la kulmay ururada bulshada, culamaa udiinka, haweenka iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed, shirkaasoo oo aan kaga hadalnay arrimaha doorashooyinka, iyagoo ii sheegay inay la kulmeen walaalahayaga qeybaha kala duwan ee daneynaya inay ka qayb galaan doorashada madaxweynenimada. Sidoo kalena ay aniga shalay iyo tiimkayga ay la kulmeen. Si saraaxad leh oo wanaagsan ayaan uga doodnay, iskuna qancinay. Waxaan isku afgaranay dhammaanteen in aan loo baahnayn in wax dalkan dhibaato gelinaya ama xasilooni darro gelinaya inaan lagu dhaqaaqin oo dadka iyo shacabka iyo dadka masaakiinta ah loo naxo. Waxaan kaloo isku afgarannay in wadahadaladeenna ay socdaan, joogtana ay yihiin, gaar ahaan anigana aan u sheegay markasta culamaa udiinka, ururada bulshada iyo haweenkaba inay diyaar u ahay inay i yimaadaan qof kastoo danaynaya ama cabasho qaba. Sidoo kalena aan u sheegay shalay inay ila fadhiistaan, diyaarna u ahay inaan cabashadooda xaliyo, hadday ahaan lahayd doorashada iyo mid guud iyo mid gaar ahaaneedba. Sidaa darteed shacabka Soomaaliyed waxaan u sheegayaa isdejiya. Aniga oo mas-uul ka ah dowladda, xukuumadda, ra-iisul wasaarahana ka ah, waxaan idin sheegayaa inaan diyaar u ahay inaan qof kasta qaabilo, kalana hadlo wixii caqabad ah ama cabashaha ay dareemayaan inay jirto. Sidoo kale waxaan leeyahay dadka walaalahayaga oo tabaya ama qabo cabasho ku saabsan arrimaha doorashada in uu furan yahay xafiiskayga, albaabkayga, wejigayga, diyaarna aan u ahay inaan idin qaabilo, anigoo aan diyaar u ahay sidoo kale inaan cabashadiina aan tixgeliyo, idinkala fadhiiso oo aan xal waara ka gaarno. Waxaan leeyahay isdejiya, looma baahno in xasaarad ama xaalad la abuuro oo dadka lagu kicinayo. Dadkan waa dadkeennii, marka waa inaan ilaalinaa Danta guud ee maslaxada ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho ku dhaqan iyo hantidooda iyo noloshooda aan ilaalinaa.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha dalka waxa uu sheegay in ay doonayaan in si qurux badan ay u dhacdo doorashada dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa hadalkiisa kusoo aadaya xilli midooda musharaxiinta iyo inta badan mucaaradkaba ay diidan yihiin guddiga lagu muransan yahay doorashooyinka, kuwaasoo ay dalbadeen in guud ahaanba la kala diro maadaama ay kasoo dhex muuqdaan xubno kamid ah shaqaalaha dowladda, hay-adda NISA iyo kuwo saaxiibo dhow la madaxweynaha, maadaama dhexdhexaadnimada iyo howsha garsoorka guddigaasna ay tahay midaan lagu kalsoonaan karin. Dhinaca kalena Garowe haddii aan eegno, magaaladaas maanta waxaa ku wajahan Xasan Cali Kheyre iyo siyaasiyiinka xilli magaalada la filayo in beri uu ka furmo shir isku wada arki doonaan xubnaha mucaaradka, maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Magaaladana waxaa shalay gaaray Xasan Sheekh Maxamuud, horena waxaa ugu sugnaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo siyaasiyiin kale. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa eegaya wararkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee magaalada Garowe.
Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal waxaa ka socda u diyaargarowga qabsoomida shirka madasha aragti wadaagga sanadlaha ah ee Machadka Heritage, kaas oo 29-ka bishan oo beri ah ka furmaya halkaasi. Shirka ayaa waxaa ka qaybgalaya guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada, xubno ka mid ah midooda musharaxiinta iyo ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed. Shirka oo sanadkiiba mar lagu qaban jiray dalka Jabuuti ayaa markii ugu horeysay lagu qabanayaa Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Waxaana sanadkan looga hadlayaa shirka xasilinta dalka ee dhanka amniga, dhamaystirka dastuurka qabyada ah, qabashada doorasho qof iyo cod ah markii la gaaro sanadka 2025-ka iyo yeegleelidda nidaam federaal oo shaqeynaya. Inta badan madaxda qaybgalaysa shirka ayaa ku sugan magaalada Garowe, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay wada gaarayay, waxaana xubnaha gaaray ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, xubno ka mid ah labada gole ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana maanta la filayaa in halkaasi ay tagaan wafuud uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo xubno kale. Ammaanka guud ee magaalada Garowe ayaa aada loo adkeeyey, waxaana wadooyinka waaweyn ee magaaladaas lagu arkayaa ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa amniga, kuwaas oo baaritaano ku sameynaya gaadiidka noociisa kala duwan. Waxaana shirka marka uu furmo maalinta berita ah khudbado kala duwan ka jeedin doona mas-uuliyiinta isugu jira mucaarad iyo muxaafid ee shirkaas qaybgalaya, iyadoo xubnaha midooda musharaxiinta uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadallo markaasi dhaliila uu u jeedin doono madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kalena uu ka hadli doono xaaladda guud ee dalka iyo muranka ka taagan dhanka doorashada, iyadoona waqtiga muddada xilheynta madaxweynaha Soomaaliya ay ka harsan tahay wax ka yar 40 cisho.
Markana Shabeellaha Hoose, faahfaahino ayaa kasoo baxaya qarax lala eegtay kolonyo ay la socdeen ciidamada AMISOM oo ka dhacay qeybo kamid ah Shabeellaha Hoose, iyadoo ciidamaduna halkaas lasoo warinayn howlgalla ay ka sameynayaan. Shukri Caabi Cabdi ayaa eegeysa.
Qaraxan oo geystay khasaare kala duwan ayaa ciidamo ka tirsan AMISOM, gaar ahaan kuwa Ugandha, waxaa lagula eegtay duleedka degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in qaraxa uu ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso uu qabsaday gaari booyad ah oo ay leeyihiin ciidamada AMISOM, waxaana wararka kala duwan ee kasoo baxaya ay sheegayaan in khasaare uu ka dhashay qaraxaasi. Qaraxa kadib ciidamada AMISOM ayaa waxay goobjoogayaasha ay sheegeen inay fureen rasaas fara badan, walow ilaa iyo haatan aan la shaacin khasaaraha dadka shacabka kasoo gaaray rasaastaasi ay fureen ciidamada AMISOM. Muddo saacad ah ayaa waxaa hakad galay isku socodka dadka iyo gaadiidka goobta qaraxa lagula beegsaday ciidamada AMISOM, walow markii dambena ay ciidamadu wadada fureen socdaalkoodana ay sii wateen. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi, iyagoo sheegay inay gubeen gaari booyad ah oo ay lahaayeen ciidamada AMISOM, sidoo kalena ay khasaaro ku gaarsiiyeen ciidamada qaraxaasi ay la eegteen. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada dalka ayaa inta badan waxaa qaraxyada miinada ee nooca dhulka lagu aasa ah lagula eegtaa ciidamada AMISOM, waxaana mararka qaar qaraxyadaasi iyo rasaasta ay fureen ciidamada ku waxyeeleewa dad shacab ah.
Markana Gaalkacyo, ciidamada ammaanka ee Galmudug ayaa gacanta ku dhigay agabyo qaraxyo ka sameysan xilli ciidamada oo howlgalla ay ka wadaan magaaladaasi. Ciidamada amniga Galmudug oo howlgalla ka wada magaalada Gaalkacyo iyo weliba agaarkeeda ayaa ku guuleystay inay gacanta kusoo dhigaan jawaano laga soo buuxiyo walxaha qarxa oo la sheegay in laga sameynayay miinooyinka gawaarida lagu dhajiyo. Magaalada Gaalkacyo ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka soconaya howlgal baaritaan lagu xaqiijinaya dhanka ammaanka, islamarkaana si looga hortago falalka amni darrida ah. Waxayna maamulka ay sheegeen in qaraxyadani ay gacanta ku dhigan ciidamada ammaanka, baaritaana ay socdaan, sidoo kalena lagu daba jiro shakhsiyaad badan oo lagu tuhmaya arrintan. Baaritaanada iyo howlgallada Gaalkacyo ayaa bilowday tan iyo markii magaaladaas uu ka dhacay qarxii ismiidaaminta ahaa koonfurta Gaalkacyo. Dhinaca kale, isla wasiirka amniga Galmudug ayaa isna amaro culus kusoo rogay dadka reer Gaalkacyo, wuxuuna sidoo kale faahfaahin dheeriya ka bixiyay 2 toddobaad kadib qaabka loo fuliyay qarxii ismiidaaminta ee ka dhacay koonfurta Gaalkacyo iyo shaqsigii ka dambeeyay qaraxaasi oo uu soo bandhigay. Aweys Bashiir ayaa soo koobaya.
Wasiirka amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlayay amniga guud ee gobolka Mudug iyo howlgalladii ciidamadu halkaasi ay ka sameeyeen ayaa waxa uu go'aano culus duldhigay dad uu sheegay inuu hoggaansameen amarada Al-Shabaab ayna tageen deegaanada Shabaabku ay maamulaan. Wasiirka amniga ayaa waxa uu sheegay in odayaal, ergooyin, ganacsato ka tagay gobolka Mudug ay tageen goobaha Shabaab ay ka maamulaan deegaanada maamulka Galmudug, kuwaasi u hoggaansamay amarka Al-Shabaab, balse aysan ku wada joogi doonin gobolka Mudug. Waxa uu laamaha ammaanka Galmudug uu amar ku siiyey in ciddii 7 cisho gudahood isu soo diiwaangelin weyda ay xabsiga dhigaan, maxkamadna lasoo taagi doono.
Amarada ka soo baxaya waxay yihiin muddo toddobaad ah oo ka bilaabanaysa maanta, dadkaas waa inay iska soo diiwaangeliyaan xarunta nabad sugidda degmada Gaalkacyo. Dadka gobolka Mudug ka tegay ee u boqoolay Al-Shabaab, amaradooda intay u hoggaansameen ee maaragta halkaa kula soo shiray muddo toddobaad ah, dhammaantood waxaa la farayaa muddo toddobaad ah inay iska soo diiwaangeliyaan hay-adda nabad sugidda. Ciddii aan u hoggaansamin arrintaas, ciidamada amnigu waxay u fasaxan yihiin oo iska kibrisa, iska madaxweynaysa, iska laandheeraysa, lama taabtaan isku aragta, ciidamada amnigu waxay amar u qabaan inay xiraan, waana la maxkamadaynaya. Marka waxaan rabnaa wixii hadda ka dambeeya, hadda ka horna horaan u sheegna, cid kasta oo u bareerta inay amarka Al-Shabaab inta qaataan ay tagaan goobaha Al-Shabaabka ay joogaan, iyagana horaana loo mamnuucay, haddana waa sii adkaynaynaa inaysan jirin cid ka tegi karta deegaanadan Galmudug oo Al-Shabaab inta u tagta haddana nabadgelyo kusoo laabanaysa. Waxaan leenahay ama bartiinna jooga ama markaad soo noqotaan waxaad la kulmaysiin cadaaladdaa laydin horgeynayaa. Marka waxaan rabaa hadalkayga inaan kusoo gunaanado oo kale oo amirta soo baxday ka mid ah magaalada inaan qori lagu dhex wadan, dad qori sharci darro ah iyo macawis iyo surweel yar iyo dhar maaragtay madani ah iyo qoryaha dadka isku dhex wata inay mamnuuc tahay. Sidoo kale waxaa lasii adkeeyey dhuxushii soo gelaysay, waa la adkeeyey inay dhuxushii mamnuuc tahay, khamrigii iyo la dagaalankiisii meeshii laga sii wado, dhammaan waxaasoo dhanna waa lasii adkeeyey. Intaas wixii ka soo haray, ciidamada amniga waxaan ku ammaanaynaa shaqada wanaagsan ay qabteen.
Dhanka kale, wasiirka amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu ka hadlay ninkii isu qarxiyey magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug dhanka koonfureed, halkaasi ay ku dhinteen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Waxa uu sheegay ninkaasi uu kasoo jeedo Galmudug, gaar ahaan Matabaan, ayna gacanta lagu hayo dadkii guriga ka kareeyay dad badan oo magaalada si damiina uga hayay.
Oo la aqoonsaday ninkii isqarxiyey, naftihalaagihii isqarxiyey, wuxuuna noqday nin reer Galmuduga oo kasoo jeeda degmada Matabaan, meeshaana ku joogay barakaca oo kale oo barakacayaasha la deganaa, ganacsi yarna isku maaragtay qarin jiray. Ninkaasi waxaa la helay dad qaar ka mid ah dadkii kala shaqeeyay arrintaas baa lasoo qabto oo ciidamada amnigu ay gacanta ku hayaan. Waxaa kaloo la helay oo la hayaa gurigii uu deganaa oo uu u karaysnaa oo dad deegaankani ay ka kareeyeen, oo ay dadkii guriga lahaa iyo kuwii la kareeyaba ayagana gacanta lagu dhigay. Waxaa socda xog intaas ka badan iyo baaritaan intaas ka badan.
Oo aan soo bandhigi doonno.
Maalmihii lasoo dhaafay gobolka Mudug waxaa ka soconaya howlgal ballaaran ay wadaan ciidamada ammaanka maamulka Galmudug iyo kuwa federaalka, iyadoo howlgalladaasina ay daba socdeen qaraxii ka dhacay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, loona soo qabqabtay dad fara badan, kuwaasi weli baaritaano ay ku wadaan laamaha amniga maamulka Galmudug.
Gudoomiyaha gobolka Banaadirna waxa uu degniin kasoo saaray isku dhacyada ciidamada oo maalmihii ugu dambeeyay ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Maxamed Bootaan ayaa soo koobaya.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa si kulul uga hadlay shaqaaqadii dhowaan ka dhacday degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, isagoo u tacsiyeeyey dadkii ku dhintay shaqaaqadaas. Isagoo ka qaybgalayay gudoomiyaha kulan ka dhacaya degmada Kaaraan ayaa waxa ugu baaqay bulshada inay ka hortagaan dadka dushooda ku dagaalamaya, islamarkaana meel ay ugu soo wada jeestaan. Dowladda awood ayay u leedahay, balse diyaar uma ahan intay idinka idin jiirto inay u tagto wiilashiina dembiga sameynaya. Nooga hormara oo la hadla wiilashiina celiya si looga baaqsado dhibaato dalka ka dhacda, ayuu yiri gudoomiye Cumar Finish. Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu sheegay in dalkan uu soo maray burbur xoogan oo ku yimid goobaha waxbarashada, wadooyinka iyo caafimaadka, loona baahan yahay in dib loo dhiso. Hadalka gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxaa kusoo aadayaa xilli dhowaan degmada Kaaraan ay ku dagaalameen laba ciidan oo ay kala hogaaminayeen laba sargaal oo ka tirsan ciidamada, iyada oo weli saasaan colaadeed laga dareemayo degmadaasi Kaaraan.
Ugu dambeynna saaxiib yaal, booliiska Mareykanka ayaa baaraya dhacdo ka dhacday qeybo kamid ah gobolka dalkaasi Mareykanka. Booliiska ayaa baaraya gaari xamuul ah oo saddex qof ku dhaawacay magaalada la yirahdo Nashville ee maalintii ciidda Masiixiga, iyadoo booliiskuna ay sheegeen in qof loogu shakisan yahay la qabtay, kaas oo baaritaano lagu sameeyey kadib markii laga qaaday dhiigga DNA-da oo ay booliisku ay sheegeen dad badan oo asaga ah iyo weliba shakhsiyaad kalebaa lasoo qabtay. Saraakiisha gobolka Tennessee ee Mareykanka ayaa sheegaya in ay soconayso baaritaanada ninkan ka dambeeya weerarka. FBI-da Mareykanka ayaa sheegay inay jiraan walxo tilmaamaya in uu lagu tuhmayo ninkan qarax ka dhacay gobolkaas uu ka dambeeyay, sidoo kale gaariga xamuulka uu saddexda qof ku dilay gobol ka mid ah dalka Mareykanka. Qarax ayaa ka dhacay banaanka hore xafiiska isgaarsiinta ee dalkaasi Mareykanka, gaar ahaan gobolka Tennessee, waxaana saraakiisha Mareykanku ay sheegeen in ay waxyeelo lasoo gaartay dad badan iyo weliba khubaro ka shaqeynaya dhanka iyo isgaarsiinta. Qarax ayaa dhacay, waxaana la sheegay in saddex qof ay ku dhinteen qaraxaasi, sidoo kalena dad badan ay waxyeelo ay kasoo gaartay, kuwaasoo la dhigay cisbitaalada dalkaasi Mareykanka. Saraakiisha FBI-da Mareykanka waxa ay sheegeen in qofka loogu shakisan yahay qaraxan ay ciidamadu ay ka qaadaan dhiigga DNA-da, baaritaano ay ku soconayo lana ogaanayo halka laga keenay iyo weliba abaabulka qaraxaasi. Warbixintan ayaa ugu dambeysay warkii subaxnimona saaxiibil wanagintaas. Wanagintaas. Wanagintaas.